Xildhibaanadu ku jiraan baa ka mid ah, askartaa ka mid ah, dadka shacabka qaar badankooda ka mid ah. Marka nimankani ma ay sameeyeen, awoodna uma yeesheen haddii ayan dadka haysanin. Taasi waa taas. Hadda maanta waxaan arkayay niman suxufiyiin oo wariyaal oo warka soo tebinaya oo dhibaato waxaan ka sheekeynaya iyo kuwa dowladda u hadlaya iyo oo dhahaya Al-Shabaab yacnaha nimankaas way ceeboobeen. Halka waxaad ka garanaysaa nimanku markuu leeyahay nimankan way ceeboobeen, bal cadowgaagii aad isdilayseen oo aan ku nabadgelinayno intaasoo qof maalin walba unuu ka goynayay. Anaa qofkan weli naxariis buu qabaa, weli buu doonaya, ma garanaysaa ninka qof ninka saa u hadlaya. Marka hadda ninka dowladaha westernka ee xooga weyn, Maraykanka iyo Yurub iyo kale, markii dhibaato ay geystaan oo kale la dhahaa Maraykanka waxa uu ku ceeboobo oo kale la dhahaa, ma garanaysa? Marka waayo waa nin dee si uu xoog weyn markasta oo laga baqayo dee awood dhaqaala iyo awood ciidan intaba haysta. Marka dadku saasay u bahdilan yihiin oo dadka qaybna way haystaan, qaybna iyagaaba saas ula shaqeeyo oo caadi ula shaqeeyo oo ama dowladda ha ku jireen ama shacabka ha mid noqdeen ama ganacsatada ha ka noqdeen. Qorshe dowladdu ma ay keenin dowladihii tan iyo wixii soo marayba meesha. Qorshuhu haddii dowladdu ay qorshe fiican ay ka yeelato oo waxa la yidhahdo revolution lagu kiciyo oo dad shacabka la kiciyo oo lagu wacyigeliyo. Hadeer waxaan maray beri, waxaan maray inta udhexaysa ilaa Xamar ilaa Kismaayo ayaan mara. Nimankaas hadda Jubbaland la yidhaaho kuma dheereeyaan oo marmar qof yaroo meelaha u baxsan.
Inoo soo koob inaadeer Cismaanow, asxaabta kalena waa siinayaa.
Haye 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 soo koobaya.
Waaya inaad.
Marka waxaan ka wadaa un walaale, haddii dadka shacabka lagu kiciyo, dhalinyaradu beenkuudin ku sheekayn maaye, haddii 15 cisho inta dhalinyarada iyo dadka la kiciyo maca dowladda, maca askar, maca dhalinyaro, maca shacab, la yidhaaho xagga u dhaqa meelay joogaan, weliba intay ugu xooga wen yihiin waa intaas Kismaayo udhexaysa iyo Xamar inta udhexaysa, inta kale meelaha kale yara iska teelteel, xooggooda waa intaa udhexaysa, weliba yar oo aad u yar xaruntooda, dhulka xaruntooda ay yihiin weye. Marka meesha qorshe la'aana way jirtaa, dowladdii iyo gebi iyona maaragtay dad bilaa aqoon ahoo aad u maaragtay aan aqoon lahayn ay ka shaqaynayaan. Waxyaaba badan aad u isbiirbiirsaday. War aad iyo aad idinku dheereeyo, mahadsantihiin. Arrintaa kalena kolley marka waa kusoo noqonaya insha Allah, ka hadli doona taa kalena.
Waaya. Waaya.
Waad mahadsantihiin.
Waaya inaad. Horta soo dhow Suldaan, soo dhow Nabiil, waa soo dhow Daahirna waa soo dhoweynayaa. Horta caawa waxaanu meesha ku haynaa waa warar kala duwan. Wararka waxa ugu waaweyn arrinkii masiibada ahaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay iyo wixii ka soo kordhay. Caawa sidoo kale hal saac iyo badh ka hor waxaa la soo geliyey nimankii Muuse Biixi uu qaday Gabiley uu ka qaaday oo Itoobiya la geeyey. Wiilashii 72 baa hadda Hargeysa ka dhex hadlay. Waxay sheegeen in lagu soo jidiray iyagoo cagacadna meeshii ma garanaysaa naf iyo maalba wixii ay lahayn lagaga furtay oo ay maanta dhibaato xoog leh qabaan. Waxaan u malaynayaa intiina nimankiina halkaa ila saaran inaad maqasheen warkaa, mise waa idiin daaraa? Ma idin maqlin baan filayaa, soo ma? Ha, Suldaanow soo dhow. Ha, Suldaan baan la hadlayaa iyo Nabiil.
Dhawahay, miyaad ka baxday?
Maya, ma warkaa ma haysaa horta 72 nin oo dhallinyaro ah inay magaalada Hargeysa joogaan oo caawa ay hadleen?
Maya, anigu ciidanka la qaaday informationkiisaan hayaa.
Ya.
Haddii aad su'aal iga weydiinayso wax gooniya, haddii kale topican ku
Maya, sug.
Oo lagugu qafilayo
soconayaa.
Maya, sug, sug, sug.
oo marka dambena lagugu ilaabayo.
Waaya. Waaya, sug walaal.
Ee dhamayso.
Qaarkeeyo ayaa cagcadaa inay nala dhacaan, na jirdiraan, see nagu tuuraan seero xagga hoose u qodan 80 kilomitir oo lagugu qafilayo oo marka dambena lagugu ilaabayo.
Maya, sug horta waaya.
Qaarkayo ayaa cagcadaa oo macalkadihii lagaga saaray xeradii Hurso iyo Itoobiya.
Marka cagacadaan baa ku timaatay maad leedahay?
Qaarkayo ayaa cagcadaa ku yimid, anaaba ka mid ah. Markii Barjeex la ekeeyey waxaan ku yidhi ruqsi ay.
Nimankaa horta hadlaya, Suldaanow, waa nimankii dhallinyarada oo magaalada Hargeysa ka hadlay. Nimankaas waa ciidanka Itoobiya la geeyey, waa nimankii antidow la geeyey. 72 ninba iyo 300 baa la sheegay, laakiin 72 baa kaamirada soo hor istaagay. Waxayna sheegeen in maanta meesha lagu dhibaateeyey Itoobiya nimankii joogay ay qaarkood laayeen, dadka dhaawacyo badanna ay qabaan.
Arrinkaasna meesha waa ku haynay, arrinkii Muqdishona waa ku haynay. Marka waan kaa horumarinayaa asxaabta oo dhan. Ha, bal halkaa ka qaado markaas.
Waayahay, anigu kolley afkaarta waa ku kala duwannahay, akhbaartana waa ku kala duwanaanaynaa iyo informationka. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan is dhegaysano. Horta niow, ciidanka la qaaday ee Etoobiya la geeyey weli Hargeysa ma iman. Intaan anigu warkiisa hayo, Somalilandna weli dib uma soo gelin, laakiin afar cutub oo ciidamada ka mid a ayuu u dhammaaday tababarkii. TikTokgayga hadda ayuu yaalaa, waad ka daawan kartaa.
Inaadeer, kuwan hadda fiidiyowga laga soo duubay
Dee hadalkii baan idii ogolayn inaadeer hadalka aan dhameeyo.
dee ma Been baa marka maanaa been sheegay mise adiga?
Adigu maye, ama adigu dhammayso ama anigu aan dhamaysto. Muudkan ku galay inaad dhamaysatay baan ku galay.
Waaye. Maya dee Isdifaac inaadeer, horta waxyaabaha aan kula yaabay waxaa kamid ah qoladiina heegada ee Muuse taageerta runta ma sheegtaan.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa, eeg, anigu bal dhamayso waayahay. Adigu intaad dhamaysato marka aniga hadalkaysi anaa muudka ku gelaya.
Dee inaadeer, kuwiina heegada ee Muuse taageera runta ma sheegtaan, idinkoo wax walba arkay. Hadda codka aan kuu duubay miyaa diidan tahay inay been yahay iyo run, inuu run yahay?
Anigu codku waa beenna kuma odhan, waa runa kuma odhan, dhammaysaan kugu idhi hadalka marka aniga hadalkaysi.
Waayahay, waa kaaga baxay, bal ku soco.
Inaadeer, qofka biniaadamka hadalka waa loo daayaa. Niyahow, waxaan ogahay baan ka hadlaya, waxaanan ogeyn ka hadli maayo. Qof muslimana waa dhimanayaa, hadda ma garatay? Nimankaa intaan anigu warkooda hayo, hadda TikTokaygan aan soo dhigay, aniga in adeerkay rumaa ku jira oo soo duubay, gacantiisa kusoo duubay, iyaga oo isdaba taxan oo waxa weeye tababarkii u dhammaaday oo heesaya. Halkaasay TikTokayga taallaa, WhatsAppkayga lagu soo diray, ana TikTokaygan soo dhigay, waad soo daawan kartaa. Waa saddex cutub oo ka mid a ciidamada, intii kale gebigoodu tababarkii uu socdaa, gudaha Etoobiya ku jiraan. Anigu ma garanayo meeshay dib usoo noqdeen iyo ka hadleen, laakiin barabogando weligeedba waa la sameeyaa, wax weyn maaha. Haddii aad warka haysa, adaa caddaynteeda laga waxa weye keenayaa. Topiga labaad waxaan ka hadlayaa arrinta Muqdisho. Horta waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto maatada u badnayd dhalinyarada iyo dhallaanka iyo caruurta ee la beegsaday. Waxa weeye mataqaanaa cadowga ummadda Soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogaan ee ay beegsadeen, ee inkaarta qaba. Waa caruurta loo soo diray in dhallaanka Soomaalida lagu laayo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii xanuunsan ee ku dhaawactay, ee waxa weye dhakhaatiirta taalan Allah u boogadhayo. Waxaan arkay dadkii oo dhiigga shubaya, waa arrin wanaagsan baan leeyahay. Niyahow, dad baa jira arrintaa ka faa'iidaysanayo, qaab siyaasadeed uga faa'iidaysanayo. Social media aan ku arkay, Daarood baa Muqdisho qarxiye iyo Isaaq baa Muqdisho qarxiye iyo Somaliland baa qarxisa iyo kanaa qarxiye iyo kanaa habilaaye iyo kanaa Farmaajo iyo kanaa Xasana iyo waniyo. Xaqiiqadu waxa weeyaan nimankaa halkaa jooga, Muqdisho jooga, waa loo tashaday, waa loo tashaday. Nidaamka nidaamkii ka horreeyey dhowr iyo 20,000 oo qof baa ku hoos dhintay. Nidaamkan hadda joogana intii in leeg baa ku dhintay, haddayna kaba badnayn. Waxa weeye kahawiyuhu hadduu joogana nimankani waa dhimanayaan, ku Daaroodii hadduu joogana waa dhimanayaan. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq toona ma kala laha. Nimankani waa cadow loo soo diray ummadan, loo soo diray Muqdisho iyo agaarkeeda ku nool. Nidaam ahaanna waa isku farsamo, meel bay ka wada baxaan. Waxaa lagu leeyahay meesha la leeyahay waa Xalana lagu leeyahay, airport gooniyay leedahay oo diyaaradii doontaana soo gasho, tii doontaana ka baxdo. Waxaa lagu leeyahay deked gooniyo ka madax bannaan dekeda Muqdisho ayay leeyihiin, oo wixii doonaana uga soo dego, waxay doonaana ka dhoofsadaan, ama bini aadan nool nool ha ka dhoofsadaan, ama waxa weeye nuclear ha kala soo degaan. Marka waa meel haawana weeyaan. Wixii laka doon iminka waxaa la lahaa waxaan waxay kasoo galeen badda, cid war u qabtaa ma jirto. Cidka ciidanka ugu badan baa jooga, 100,000 oo Afrikaan, Turki, Soomaali, jin iyo jaan nooc walbale baa jooga. Irbadda dhulka u dhacda waa la helaya haddii loogu talagalo. Waxaan ogin ninkii loodhan jiray Mahad Salaad oo waxa weeye faanaya inuu sheegay 30,000 oo dhalinyaro oo dharcada inuu qortay. Maxay qabanayaan? Marka waxaa lagu leeyahay meel muudka gal qofkaasoo, bal muudka gal qofkaasoo, waa bal Daahiro, muudka gal deniyo.
Waa sug.
Ogari. Meel waxaa lagu leeyahay waxaa la qarxiyey Villa Soomaaliya u dhow, qaraxyadan kuwii ka horreeyey Villa Soomaaliya oo 19 checkpoint ka horreeyaan. Yaa waxaasoo bira ka soo qaadaya, waxaasoo checkpoint yaa soo dhaweynaya? Qofkan hubka iska sita ee soconaya miyaanu meel ka soo iman? Hubka halkee la iskaga xidhxidhayaa? Halkuu seexanayaa qofkani? Muxuu cunayaa? Ma mashiinbaa?
Soo in su-aale la isweydiiye maaha. Dadkani, dadkan Muqdisho oo dhani waa kalluun bad ku jiro, kolba mid lala soo baxayo. Marka aniyahow, Soomaalida kale ee cunfigu dilay, ee qabiilku dilay, ee xumaantu dishay, ee qalbigu madoobaaday, ee intay soo hor fadhiistaan Daarood baa idin qarxiya, Isaaq baa idin qarxiya, kanaa idin qarxiya, war dadkanaad ka sheekaynaysaan warba uma hayaan. Aniga iyo mid Daaroodii haddaan aroortii Muqdisho tagno inaan lunnaaba suurtagala, laakiin dad baa waxaan u tashaday. Waxa weeye Daarood iyo Isaaq iyo jin iyo jaan iyo intay Soomaalidu taqaanaba ka weyn. Ee dadkan ama fikir miyir qaba ugu hiili, ama caqli ku darso, ama cuduud ku darso, ama xoolo ku darso, ama waxaa doonto ku darso, caqli hala keeno ummaddaa lagu badbaadinayo. Waa ka baxay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa garaadkan siinayaa Nabiil bahalkeer uu qaado garaad, insha Allah. Ha, waxaan siinayaa asxaabta kale.
Ama cidda iga horeysa.
Nabiilow, ya Nabiil, miyaan kaa hormariyaa garaad? Waad iigu dambaynaysaa. Waaya, waxaan siinayaa Nabiil. Nabiilow, ku soco walaal.
Waaye, inaad ero ku socda, ku socda, inaad ero waxaan u malaynayaa
Ciidankan ciidankan adigu ciidankan ma soo aragtay adigu?
Ciidankan iyo weli garaad ma arag, weli ma arag anigu ciidanka aad sheegayso xogta.